Salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Shirka kan ay labeentii Somaliland fadhido, culimo, madax dhaqameed, dowlad, ee aan loo kala maqnayn, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay ba iska leh, Ilaaheenayna kulmiyey ee halkan isugu keenay inaynu ka hadlayno nabad iyo walaalayn beelaha degaankan ka dhacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay degaankan ergooyinkiina ka yimid daafaha Somaliland ee danahoodii ka yimi, ee shaqooyinkoodii ka yimi, ee cibaadadoodii khaaska ahayd qaar tegi lahaa xaj iyo qaar kaleba ka daayey ee noo soo gurmaday. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waxa aa qabanaysaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Inaynu isu damqanno oo isu gurmanno oo marba meeshii wax ka jiraan aynu isugu tagnona waa dhaqanaynu Somaliland leenahay oo ku caanamaalay. Canaan badan oo la doonayo in nala ku waaniyo oo dheeraadna ku jirayna waa nala ku yidhi, waanada iyo ducadana Ilaahayaa nagu duwo. Labada xidhayaal baan ku horaynayaa. Dee labada xidhayaal dowladdaa keentay halkana maanta waa naga maagayeen inay iskoodu yimaadaan oo dhex galaan bay ahayd. Markii dowladdu keentay sharafiyaga uguma jirto, waxay ahayd inayna keenaan oo noo yimaadaan oo soo gurmadaan oo hore u soo kacaan oo dadka ka soo horreeyaan. Iyaga intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kale aan leeyahay dowladda anigu waa ka baqaayo mid aan salaada tukanoo salaada ka damb aan tukan baa arkay mid tukada oo had iyo jeer Ilaahay baryayo oo salaadii ku jiro oo markaasuu warniyahow intaana waxaad ku jirtaa cibaado, misna carruurtaadii buu laayey Ilaahay oo xoolihii buu kaa qaaday oo xoolo badan ma lihid, waa maxay waxa kanu? Wuu la faqday, wuxuu wallahi waxaan ka baqaya inuu iiga daraaba. Marka anigu waxaan seeyay kaaga darinba iska daa. Waxaan kalaan intaa markhaati u furayaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali inaan dawladdu qabanin wixii nabadda dilayay waa run, gacan ku dhiiglayaan baa jooga waa run, ciidamo goostay baa jira waa run, tigni ka soconaysa oo dhulka maraysaa jira waa run. Dembiilayaashii dawladdu waxba kama qaban. Taa suldaanka markhaati baan u furaya. Waxaan leeyahay waxaa waxa ka qabteen waa ku raacsanahay, waa ku aayidaya. Ta kale anigu hore waxaan ugu dhawaaqay xabad joojin muddo badan muddo badan muddo badan muddo badan halkii bay taagantay. Waxaan kale aan leeyahay guddida culimada iyo madax dhaqameedka ee jooga waxay afka ku dhufteen habar lamaan. Waxay u baahan tahay inaynu goonni isu aragno oo cidda aa u garqaadaysaan aynu ka heshiino. Habar lamaan maaha, ama waxay noqon doontaa Garxajis Bari iyo Biciide, ama waxay noqon doontaa reerihii gacantu kala gaadhay ee kale. Taa waxaanu jecelahay inaanu labadayada qolo isu keentaanoo ciddaa u garqaadaysaan nama idin weydiine, waayo waxa la yidhi soo saxeexa oo waraaqa noo keena oo berri noo keena. Waraaqahaa ka hor waxa aad iyo aad u mudan inaynu ka heshiino cidda loo garqaadayo. Labadaa reer cidda loo garqaadayo garta la gelayo, xorriyaddana iyagaa ule reerahaas cidda ay ka dhiganayaan. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa mar labaad Inaannu idiin dhaga nuglaanno oo idiin dhaga jilicsanaanno oo waanadiinna qaadanno. Waxaan kaloo aan leeyahay, arrintu way raagtay, mudday joogtay, meelo badan bay martay. Ergada ka timi daafaha Somaliland noo dulqaata, raagniinkeeda ay yeelan kartaa, maqalkeeda ay yeelan kartaa. Haddii aan maanta halkaa ay joogto idinku dawo ka wadana, Ilaahay kama dhigay, dawo ma lehe. Noo dulqaata aad annagoo garanayna in dad waayeeli ku jiro, annagoo garanayna in dad macaanli ku jiro, annagoo garanayna in dad dhiikarli ku jiro, annagoo garanayna waxaasoo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiya, noogu dulqaata oo arrintaa maanta dulqaadkeeda yeesha. Intaana waxaan leeyahay ergada qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirka kale maanta noo soo gurmatay baan intaana leeyahay. Waxaan kale aan leeyahay, reerkeenaa la magacaabayey wax allaale wax laynoola hadhay ma jirto. Diin ma lihidin, dumarku waa idinka furan yahay, cawaan baad tihiin, waxba ma taqaaniin, wax allaale wax nolola hadhay miidyaha ma jirte. Wallaahi haddaynu heli karayno, wallaahi haddaynu heli karayno, waxa ina ku wanaagsanayd inagoo nidhaahna waar iska dareera, annaga heshiinayne. Taasaa inoo wanaagsanayd. Waxaa layna ku yidhi waa bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.